Wafdi ballaaran oo isugu jiray wasiirro ka socda dowladda Kowntiga Gaarisa, xafiiska waxbarashada dowladda dhexe ee deegaanka Dhadhaab, qaar ka mid ah wakiilada ismaamulka Gaarisa, cuqaal, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xaflad xarigga looga jaray dhismaha iskuulka tuulada Lixsheel oo ka mid ah woodhka Abaqeyle ee deegaanka Dhadhaab. Waxgaradka Lixsheel ayaa soo dhoweeyey iskuulkii ugu horreeyay oo laga furo tuuladan oo la degan yahay in ka badan 7 sano. Siyaad Cali Cifood waa guddoomiyaha Lixsheel.
Iskuulkeedii maanta waa aragtaan intan caruur oo saaka aan inii keennay. 7 sano ayay, maxaan ku dhaha, waxbarasho la'aan meesha la fadhiyey. Ilaahay baa mahadle haddaad maanta noo imaateen oo soo booqateen oo, maxaan ku dhahay, iskuulka annagii aad furaysaan. Ilaahay baa mahadle iyo madaxdii waxaan ka dambeysay ee soo qalqaalisay.
Magaaladan ilmaha aad aragtaan iyo ka badan baa yaa joogaan. Iskuulka labada galaas baa yaa la dhisay, CDF fund baa dhistay waagii ku jiray Xushma Dhaahiye. Labadan galaas ma laha musqula, ma laha dhisas, macallin meel fadhiisanaya ma laha, biyana ma laha.
Nabadoon Nuur Ibraahim Horar ayaa dowladda kowntiga iyo mas'uuliyiinta deegaanka baaq u diray.
Waxaan rabnaa qof kastaba waxa quseeya inaan dardaarankeeda siino. Walaalka Idris iyo gabadheena wasiiradda, waxaan codsanaynaa, sheekhana uu ka hadlay, iskuulkan laba galaas baa hadda noo dhisan, waa aragtaan. Musquul male, biyana male. Biyahana inta u jiraan waa aragtaan. Waxaan codsanaynaa si deg dege hatay labada galaas iyo musqulaha aan World Banka aan ka sugayno inay iska dambeeyaan. Waxaan garanaysaan xafiiska uu iska dah badan yahay. Waxaan codsanaynaa si deg dege, hadda macallinkina waa la keenay, ilmihiina waa la keenay meesha, musquul male. Dhibaatada ugu badan ee ka jirto iskuulkan aan la furi lahayna waa musqulaanta. Waxaan codsanaynaa si deg dega inay musquluhu lagula qodo.
Mukhtaar Ciilmoog oo ka mid ah waxgaradka Lixsheel ayaa bulshada u ifiyey muhiimadda ay waxbarashada u leedahay guud ahaan shacabka.
Aabbahood iyo hooyadoodba wax baray. Haddayn waxba barnayn, halkaad hadda maanta taagantahay unbay taagnaan lahaayeen. Sidaa aawadeed, caanadaatay dabadooda la qabtaaye, carruurtiinna inaad wax bartaan oo iskuulka geysaan mabari si ay berri u noqdaan hogaamiye gabdha kuwa.
Madaxa waaxda macallimiinta dalka deegaanka Dhadhaab u qaabilsan, Marwe Faadumo Salaad, ayaa sheegtay in tirada ardayda iskuulka dhigtay iyo dhaqaalahay dowladdu bixisay isku dheelitirnaanayaan, sidaa darteedna loo baahan yahay in waalidiinta ay carruurtooda keenaan iskuulka.
Iskuulka haddii la furo, furista keli waxa ma tarayso. Waxaa la rabaa iskuulka in ilmihii la keeno oo weliba khasuusan gabdhaha la keeno. Maanta waxaa la arkaa meeshan in wiil dhakta daawo bedel laha uu ku jiro. Marka fursadda haddii waayo soo dhakta ku noqoni. Marka waxaa idin leeyahay, gabdhaha iskuulka keena, wiilasha keena. Midda kale oo dhib iga haysta dad waxaa iskuul baa la furi, ilmihii lama keenayo. Macallinkuu soo calaacala, wuxuu leeyahay, "Maadam iskuulka waa furtay, macalinna waa keentay, laakiin ilmo ma leh." Marka iskuulka waxaa loo furay in ilmo la keeno. Ilmaha lacagta iskuulka loo qaado oo iskuulka dhisi doono waa ilmaha tirada aad keentiin.
Marwe Fahan Barkhadle Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Dhadhaab ayaa bulshada ku dhiirigelisay inay carruurtooda iskuulka keenaan, waxbarashadana kula dadaalaan.
Waxaan waaninhayaa maamooyinka iyo aabbayaasha. Horta carruurta idinka haddiina soo qaadin oo iskuulka keenin, aabbaha cunuga uu intuu eri usoo gado uu dhihin hooyada kac, cunugan wuxuu rabo usoo iibi, hooyo cunuga waxay u qaban karta ma jirto. Waxaan rabaa inaa iskaashatin labada waalidoo carruurta dhaleen oo carruurta akhriska la geeyo. Annagaa arkaysin hooyo iyo aabuun baa na soo wadan, weliba hooya. Wax walbana waad ogtihiin, haddii wixii cidda loogu maani oo guriga loogu tegi waa hooya. Aabuhu wuu iska tegi hadduu rabto, bahayro meelaha ka guursan, wuu iska guuri hadduu rabo. Marka waxaan rabaa maamooyinka inaa carruurta dhexda u xiratiin oo carruurtiina aad maryaha u dhaqatiin oo ogaatiin oo iskuulka keensatiin. Xoolahan haddaa leedihiin maanta ari baa warabahan, abaarta markay marka way dhammaane. Laakiin waxaa fiican waxaa waaye carruurtaada inaad akhris baratid. Waa dadkii hore markii ilmaha intay soo qaadaan ee magaalo keenana, dad waxaa loo keensan jiray qaraabo uu leeyahay, la dhihi jiray ilmahan akhris noo bara. Laakiin idinka maanta iskuulka baa idiin imaadeen oo meel alle meesha degantii iskuullihii baa laga dhisay. Cunugaan maanta intaa qaaday cid hablow ma geynaysid oo kama walbahaaraysid. Cunugaan salaaduu kala wixiisu u qabso, iskuulkaada keenso, gacanta soo qabo, adi irida ka geli. Maamooyinka fadhiga ha iskaga kacaan, aabooyinka sidoo kaleeto.
Maamadan waxaa ku fiirinayna hal far maxaa la dheh, waxa ma meerto, soo maha? Marka waxaan rabaa inaad maamooyinka iskaashatiin, caruurtiinan idinka idin anfacayaan. Caruurtan meelaha iska tataagan ha loo taliyo, akhriska ha la keeno. Waxaale waxa u baahantihiin maanta madaxdeena aad bay u dadaalaysaa, governor wuu dadaalahaya, waa ogtihiin, MP-ga wuu dadaalahayaa, MCS-kana way dadaalahayaan. Idinkana dadaalka hala muujiyo, waayo cilmahan markaa keensatiin yaa waxaa lagu leeyahay iskuulka dhaqaale imaan, waana run. Iskuulka dhaqaale siduu ku lahaa enrollment waxa la meeqaa classka ku jira, meeqaa akhrista. Laakiin carruurtaba haddii la keensanin, iskuulku kala kici, waa la xili. Marka carruurta iskuulka hala keensado, hala dadaalo, waalid noqda fiican, ilmihina hani akhristaan, ayaga hadhowt wax idiin qabanaya. Xoolaha saa looma heesanaya, abaar baa beriska waa isa dhamaanaya. Waa aragteen hadda baadiyo waa laga soo gudub, magaalada loo degay, waxaa dejiyeen gabdhaha iyo wiilal. Si waxaa rabaa gabdhaha weli xooga in la saaro gabdhaha, nimanka duqoyda u dhisaysina kadaaya. Maya, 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 kadaaya, gabdhaha ha akhristaan, maya, gabdhaha akhristaan, gabdhaha akhristaan. Maanta duqoyda suuqooda wuu xirman rabaa.
Dhankiisa, wakiilka woodhka Afweyne Xasan Geele oo ka mid ahaa martida ayaa ku booriyey waalidiinta inay caruurtooda iskuulka keenaan.
Xoolo baadiye jooga faa'iida male. Waxaa maanta aayatiinkiina ku fiican cilmiga ilmaha aad baraysiin, ama diin ha noqoto ama maadi ha noqoto. Markan iskuulkan inay dhul loo barbaryo sidii ruux dukaan meel dhiganayo aniga lama aha. Dhulkan dowlad baa iniga hadina bixinin, dowladdaa bixin.
Wasiirka waxbarashada ismaamulka Gaarisa Marwe Ceebla Minhaaj oo lafteeda ah macalin hore ayaa faahfaahisay faa'iidooyinka ay u leedahay aqoonta guud ahaan bulshada. Waalidiinta tuulada Lixshel ayayna ku boorisay inay caruurtooda keenaan waxbarashada.
Horta iskuul iyo tacliin waxaas oo bay keentaa, nidaam bay keentaa, waxbarashay keentaa, horumar bay keentaa. Horumarka as-aaskiisana waa tacliinta. Marka ilmihiina tacliinta ku hogaamiya, ilmihiina tacliinta ku hogaamiya. Ma fahanteen? Horta tira wax dadka wax lagu siiyaa tira. Tira haddiina qabin waxba laylama siinayo. Way fahanteen sooma? Kalaasyadaa la dhisay waxaa la rabaa in lasoo buuxiyo oo la dhaho kalaasihii ilmaha way ku yaraadeene, kuwa kale ha loo soo kordhiyo. Soo saas ma aho? Laakiin labada kalaas haddii lasoo buuxin waayo, kalaas kale ma la dhisi? Lama dhisaayo. Dowladdana waxay wax ku bixisaa tira. Dowladda tiray wax ku bixisaa. Tirada markay aragto ilmaha.